Magaalada Baydhabo way bareedanka nagadahaye dhalinyaro inta badan ka ganacsadaasi qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya iyo on hadda reedanka nagadahayaan magaalo madaxda gobolka Baay Baydhabo. Dhalinyarada reedanka nagati magaalada Baydhabo iyo on hadda shaqo abuur ku sameeyeen magaalada Baydhabo. Silwaalini xaaladda ganacsiga ee magaalada.
Dhalinyarada ardayga xurban hayn dad la hayso waxaa yiran in time ardayda waxyaabo kale oo adduunka isku dhex jira oo ardayda meelo badan dad dhibay dad badan ku jaran. Hataa alxamdulillah madii koyni walaagin ma jiraan markii fiirini may buu ahaa amniga dhinaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay mayleeray Aslan Iidow Lerow, mayba kumid ahaa dhalinyarta ka ganacsadaas magaalada Baydhabo. Eed baan mahadsantiin booqashadin iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed. Maasha Allah, eed eedaan ka faraxsana ganacsiga eedaan socod, maadaama haddee de maalmoogi iidalinka jarna, laakiin Baydhabo sidii dadka dibadaha ku nagadayan ka jara, laakiin sidii aan awal aan ka ogaada jari iyo hata waayaga hata la roogo isku midna ee waayo walbadan isku bedeli. Mayba isku bedelay sidiisan hata aragaas meelun awal malka shaqaysan jarna, masaajidkii qaybtan dhahday oo banaawada jirta si una awal aan ka ogaayay wadankaan ka ogaayay, laakiin hadda maasha Allah meelyo wada amarno, hata gaari yariiska aad wadata meel aan dhikadaas lahayn oo suuqa siisan hirinyaa.
Baydhabo iyo ubaa la qiyaasay intii ay ta magaalooyinkan ka ganacsi badan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Reedanka nagadahayaan dhalinyarada ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si oon ka shaqaysada lahaayeen gobolka Baay Baydhabo. Macalimow TV-ga caalamiga ee Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.